Ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal, bacda 7 sano oo aan hayay xilkii ra'iisul jamhuuriya, maanta waxaan ku gudbinayaa taladii waddanka walaalkaya oo loo doortay demokratinimo, loogu doortay waddanka taladiisa oo baarlamaanka uu doortay. Waa xaq, waa caadi in ummadda waddanku ay isku beddeshaa talada oo shicibka magaciisa ayadoo taladii lagu oofsanahayo ninba markiisa lagu eega, shicibka oo magaciisa talada lagu oofinahayo oo keligiis daata siyaadada iyo saldada leh, wakhti walbana wixii amarahoo la bixinahayo magaciisa lagu bixinayo. 12-ka saacadood ama 6da saacadood oo maqhribka 30-ka Juun oo bisha tan aynu marayna ah yaa bilaabmaysa inaan ku noqdo, inaan idinkugu khidmeeyo kayfiye kaleento. Kayfiyadaasuna waxaa weeye baarlamaanka waddanka inaan cudi ka noqdo aan ku noqda. Waxaan aaminkana ku qabaa ragga xilka mutaystay oo talada loo dhiibay iyo ragga asagu uu soo dooran doono inay waddanka juhdigoodoo dhan lilaahi ay ugu wadayaan. Rag usoo khidmeeyey waddanka ana weeye, kaalmaysan doonana khibradooda iyo waxtarkii ay waddanka kusoo tari jireen, ama kaalmaysan doona talada iyo la taliska intayada waddanka maslaxadiisa ka kormarinaya wax walba. Waxaan idiin soo jeedinayaa tahniyadeyda iyo mahaddayda ixtiraamka aad ixtiraamteen iyo aaminka aad aaminteen 7dii sano aan soo dhaafnay oo ah xilka waddanku u isaaraa. Waddanku maantii xorriyadda uu qaatay ilaa maanta awqaad tiro badan oo dhib ah oo shiddo uu soo maray, abidkiina waa uu ka soo baxay wakhti walba dhibaatada, asagoo ay u quwowday oo xoog ka yeeshay oo ku xoogoobay kayfiyada demokrasiyada ah. Ilaahay mahaddiisa, ayadoo lagu mahadinayo kayfiyadayada annaga demokrasiyada ah, ayadoo lagu mahadinahayo ummadda Soomaalida ah, rag iyo haweenba, oo lilaahi waddankooda ugu shaqaysay ama xaalkiisa ula socotay. Waxaana hubaa shiddo walba waddanku inuu ka bixi doono oo uu ka kori doono haddaynu annaga dadkiisa ahu rag iyo haweenba aynu wadajir isu kaalmaysanno oo aynu meel iska dhigno, aynu ilowno xasadnimo, xumaan isuqabid isnac oo haddii la daa'imo ama caado laga dhigto dembi weyn waddanka laga gelayo oo khasaaradiisa waddanka laga talinayo. Gallad baan idinkaga hayaa walaalayaal, waana idinku mahadinayaa inaad 7daas sano aan soo joognay oo anigu aan madaxnimada waddanka ka ahaa adduunka aad tusteen inaad bisishihiin. Waxaan shaki lahayn Ilaahay casa wajal inuu dhaqsiyo noo oofinayo qasadka yaga. Soomaaliyay walaalayaal, intaa baan idinku salaamay. Salaantaydu ha idin gaarto. Ilaahay ha ximaayeeyo waddanka yaga iyo annagaba. Soomaalina ha noolaato.